Safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Stephen Tillander. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo xubno kale oo ka socday safaaradda Sweden. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Sweden iyo qaabka iskaashiga loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha aqalka sare kala hadlay arrimaha doorashooyinka soo aadan ee dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa iyo bilowga sanadka soo aadan ee 2021-ka. Waxaana dhinacyadaasi ay ka wada hadleen qaabkii loo heli lahaa doorashooyin ku dhaca qaab xor iyo xalaal ah, waxaana isla faaqideen qaabkii baarlamaanka federaalka uu uga shaqeyn lahaa in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Kulankaasi kadib, dhinaca kale safiirka dowladda Sweden ee dalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale xafiiskiisa ku booqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Maxamed Murtar Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo dhaweeyey safiirka Sweden ee Soomaaliya iyo xubnihii kale ee ka socday safaaraddaasi ee maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay. Waxa uu kala hadlay arrimaha xiriirka labada dowladood, qaabkii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo arrimaha doorashooyinka. Safiirka ayaa labada gudoomiyaba kala hadlay arrimaha doorashooyinka soo aadan iyo doorka hay-adda sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka. Dhinacyadaasi ayaana isla qiray in loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacaan, islamarkaana uu ka shaqeeya baarlamaanka qaabkii doorashooyinkaasi ay ku dhici lahaayeen. Inkastoo warbaahintan aan loo faahfaahin qodobadii ka soo baxay kulamadaasi maanta safiirka Sweden ee Soomaaliya uu la qaatay guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana qoraale ka soo baxay xafiisyadaasi waxaa lagu sheegay in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya iyo Sweden. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.